Dhaliili jiray haddaan iska dhicinaya dhexdanna kuwii ku jiray
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan mubaashara cala alhawa waa maqaaxideena Baar Hay Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay Baar Hay Dhaafin, aad ku cusub tahay dee meeshan like iyo subscribe iyo commentiga lama dhaafo, sharciga meesha baro. Okay, like saar, subscribe saar, gambaleelka furuurkuma channelka si aad u noqoto qof ugu horeeyo na daawad. Haddaa horay noola socoto kamid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like maqaaxida iyo commentiga fikradaada aad ku dhiibanaysa. Xataa waxaan wadno haddaadan ka helin saas saartay, adoo waxba saaran ha ka bixin. Inaad ka heshid inaadan ka helin limaan, haddaa ka heshid, haddaadan ka helin commentiga. Waa ku mahadsantahay, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, subax kaloo cusub, alxamdulilah. Adinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna, horta haddaan soo toosnay alxamdulilah leh. Wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Saaka bakeeri waxaan ka wataa biyo, biyo kulul cabaa lamugta, biyo qandac ah oo kullu yim waa sugaa. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho video yar oo arooskii ugu hadal haynta badnaa isbuucan aan dhihi karaa. Waa aroos qabsaday, dhowr jeer rabay inaan kasoo hadlo, waqti ay saamixi waaye. TikTok, YouTube, meel walba wala Snapchat, TikTokna page uusan saarnayn malaha. Waa arooska horta gabadha waxaa la lahaa maasha Allah Samira, wiilkan Cabdiqaadir siduu ku qorayay full wedding ku qoran, asoo hal saac soconaya YouTube ku jiraa. Waa gabar aan dhihi karno waxay buufisay ama ay karbaashtay ayadoo arooska xaajigu ag taagan yahay, wixii cadow ku ah, wixii nacab ku ah, war xagga istaaga, dadkii dhaliili jiray anaa buufinay. Talow ma ekiskeeda meesha joogay mise dadkii kaleeto? Mar gabdhaha iga cadow iska ogta. Bal wax yaraan ka daawan horta, aan daawan. Boqorkii boqoradda Samiro haye, let's go. DJ ga dhaya heestan ayadaa soo ballansatay, laa shaka waay. Samiro haye, boqorkii boqoradda, let's go, noogu dhufo waay. Samiroy adaa ballansaday hortaan balya idin leenahay adigii Cabdiqaadir Xaajiga. Okay, xag istaag. Dadkii dhaliili jir haddaa iska dhicinaya ay tiri. Xaaji horta kow la soo qabtay. Xaajiyow, dadkii aniga i dhihi jiray ninkan guurkaa ma rabo, war ninkan kumeelgaaruu rabaa, laalaabuu wataa, ninkan kuma jeclo, haddaan iska dhicinaya, xagga istaag adiga. Horta dadkii dhaliili jiray meelo qaar horta far ku fiiqaysaa dee meesha ekiskii hore jooga ay abana moogi wixii jooga karbaash buufi. Wallaahi bilaa taala dhexdayna kuwii ku jireen dhooshan u caddayn actionka xataa say u jilayso, fanaanka hees ka qaaday ayadaa ka daran. Arooskan aniga maasha Allah gabadha waa jeclahay. Maalintii horta maalintaad ay tahay sidaan oo kale ay farxad u tahay, dee wixii ku caayi jiray iyo wixii cadow kugu ahaa keliya arooskaaga intaasaaba ugu filanba jawaab. Yani inay war ku soco anyway, iska buufi waxaad aragta buufi, naag noolaatee ku soco. Saas waay ninka horta xaggii istaagaa la yidhi saaxib adiga dadkan cadowgaaga ma ah, anaa buufinaya. Horta dhinacaas bidixda ma aqaan, dhinacaas bidixda fartay ku fiiqaysa, dhinacaas dadkiyaa jooga waa ogtihiin. War ekisow haddaa adi joogti isaga tag meesha ka dhuumo. Wiilka waxaa la yidhahda iska aamus. Hadda ka hor aroos waxaa maqli jiray ninkii boodbooday aroos hadda ka hor aan ka daawaday TikTok ninka boodboodaya gabadha iska maskiin aheed alle war gabadha ii daara ay maamo meesha ka dhigis mugta ninka hadda hala daaraa dhima bis haye. Haddaan dhulka horta siday u jilayso waxba wax laga qaban kara ma lahan. Hambalyaan leenahay. Waxaad dareemi kartaa gabadha in laba mid way ka keeni kartaa arrintan aysan u boodboodayso, inay markaad faraxsantaho qofka ku qanacsan tahay aad guursatid, waa sidaas oo kale, ama qof aa isfahansantihiin. Okay, tan kale qof lasoo karbaashiyo niyadda laga soo jibiyo, haddii la rabo dee laba qof oo isjecel cadow ma laga waayo mugta. War hebel kuma jeclo, heblaayo jeceliyo, war hebel niyahow kuu meel gaaraya, hebel saan waayo, war kan ku guursan maayo, kan taataabash banaanka kaga dhanaansanaya, ama dad kaloo soo xumeeyey meesha jooga, ama ninkii ayada la soo xumeeyeyba, waxay tahayba waa buufisay. Gabaryahay, haddaad ciil qabtid oo dad ay ku xumeey ma guursanaysid oo waa guumaasa naqatay oo ninkan kuma rabo, haddii mar lagu soo karbaasho ciil aa saa u qabtid, habeenka arooskaaga furfuro, waxaad aragtid buufi. Ninka xagga ka istaagay, ninkan libaaxu ahaa, xagga inuu ka istaagay way buufisay. Wiilkan hal mid unbaa arooskan maasha Allah si qurux badan u dhacay, cadowgeeda waa iska dhicisay, dadka waa iska buufisay. Hal mid unbaa aniga xoogaa aan ka dhaliilay oona wanaagsaneyn, muslimiinaan ay le mogtahay xaqa lagama gabada, xoogaa inuu asturta eed gabadhiisa, inaa asturatid dhaymankaaga aa qarsatid. Okay. Qoftaan nimayo ha liisoo ogaado horta ma aqaan Yurub miya mise Maraykan miya, adigan kulley qurbahan waaye arooskan meeshuu ka dhacay sidaan u malayn meeshuu yahayba. Inuu Maraykan yahayna waa maqlay. Haddii ay tahay meel walbay tahayba cadowgaa meelaha iska saartay. Waa ujeediin gabadhan qofkii niyadda ka soo jibiyey ama wax yar soo dhahay kulley jawaab kugu filan waa qabtiin. Laakiin xaji xoogaa niyo aniga ragga masayrka badanaan ku jiraa mugta oo boqoradiisa in la arka aan rabin, qarso qarso xijaabo dudu. Gabadha hadda kadib rabto inay sidaan oo kaleeta isaga tiiriso, ay isaga karbaashto maalinteeda farxadda cadowga u buufiso, dee walaal soo asturiya xoogaa adoo dadan waxaa soo karbaash markaas baabi'i uu qurxan yahay si macaan u dhacay. Asurnaan ku darnaan lahaa, subag saxan ku darto ahaan lahaa, wuu kasii qurxanaan lahaa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, sabscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Ka bax intaasaan ugu jeclaa heesta haddaan dhaantaynaya markay dhahdo intaasay ugu shidan tahay no sida isaga naag nool waay, naag nool waay, laakiin naag nool waay. Igaarka waa iska aamusan yahay, igaarka wuxuu taagan yahay furaha adaan kuu dhiibay, hebel garankii adaa furo, sidaa doonta ugu galgalo maqash, ciddaa doonta buufi. Laakiin dhinacaas bidixda ah gabdhaha joogo mise wiilka ekisiyaa joogo, wax unbaa joogo, waa buufisay, dhinacaasay farta ku tilmaantay. War raalli ahaada, microfonkii iga dhacay mugti iska dhib badan haddaan dhaantaynayaa markay tiri. Aroosyada horta sanadka aaday u kacsan yihiin aroosyada Soomaaliya. Muuqaalka wuu dheer yahay, ma la soo qaadan karo. Badanaan dada waxay ku dhahayaan videoga maa noo daysid maa buskoodo adigun baa daldalmaya videoga. Waa war videoyada reactionka markii laga bixinayo wax yaroo sikimaa lagu ogol yahay. Dadkan waa cadow copyright Soomaali ma aqaan cadow isku yihiin, copyright lagu qabanaya, wax unbaa lagu saa video fikradaada kama dhiiban kartid. Marka videoga buuxo hal saac miya 2 saac u soconaya, oh my God, 2 saac iyo 20 u soconaya. Waxaa kasoo fiirsan kartiin Gaaf Studio ku qoran YouTube-ka. 1,090, 2000 oo qof xataa ma haysta, waa cusub iyo channelka umaleyna. Channelkaas kasoo daawada, waa 197,000 ku dhawaada daawatay.
Meeshaa kasoo fiirsan kartiin. Marka video markii laidinka yaraynayo, ogaada, ma ahan in warkiina anaga waa jeclaa inaan idin sii dayno, laakiin waa lagugu qabsanaya, waa la is ilaaliya. Marka meeshaan bariisaan kasoo doontay maqaaxidan adoo daldalma haddii jug lagu siiyo wareer maano.
Cajaacib shiqo kor intay ku dareensiiyaan. Cajaacib shiqo kor intay ku dareen.
Dhaantay, dhaantay, dhinaca waa yimide, dhaantayo cadowgaagana ku dhaantay. Waan hubaa Soomaali wax walba way koobiyeynaya mugta wax walba. Maanta haddaad war meherkii ahayn 200 maray, 500 gram, 1000 gram waa sii socdaa. Wax walba Soomaali haddaan waa koobiyeynayna. Hadda gabadhan saan soo usoo baashaalin oo usoo karbaashin, heestaan unba qof kale soo qaadaya, gabar kale iga qor. U fiirsada, fal celin, waana idin tusi doona haddaan noolaa, reaction waa kasoo bixin doona, waa keeni doonaa. Gabadhan haddaan dhaataynaya, haddaa adigu ninkii saas u karbaashayso, almuhim haddeertaana ogaanaysin waa la keenaya. Soomaaliyaan ahay, bakeerigaas biyo cad haddaa keensatid waa la koobiyenaya. War dukaan yahay haddaa furto waa laga afurnaya, haddaadan furanina cid imaanaysa male. Marka adduunka saas wax brand lahay ama qof uu u go-an yahay ma jirto. Marka gabadhan waxaan dhahay cadowgaaga waa iska buufisay, saasaa lagaa rabaa. Bigdhaydaada iyo xaajigaaga waa ka xaajigana libaax waay. War wuxuu yiri adigu war adaa ku fiican karbaashki, adaa lagu xumiyey xaajiyo garac haddaan dhaantaynayaa dheh. Magoo kii ex ahaa iyo ama gabdhihii xumeeyey oo meesha joogo weji xuma inaad kasoo qayb galina laidin qaatay arooskan saa laidinku baashaalay. Hore u soco, gabadha ina asturtay laakiin intaasaa ka dhiman arooska sidiis kale. Guula idin rajeynaya, hambaliyo, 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 si kale laaba.